Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Marka afraad waxa mahad leh shaqaalihii ka qayb galay howlihii imtixaanaadkii shaqada qaranka oo runtii soo gabagaboobay maanta markay saacaddu ahayd 12-kii iyo barhkii laga baxay xiisadii u dambeysay. Waxa Ilaahay mahadiya, haba yaraatee wax dhibaataa oo imtixaankaa ka yimid ma jiro oo khasaare ah. Si farxad leh ayay ku wada dhammaadeen. Runtiina waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tartamayaashii ka qayb galay shaqada qaranka oo runtii u badnaa wiilal iyo gabdhaba mas-uuliyiin runtii ay ka muuqato aqoontii ay jaamacadaha kusoo barteen. Way jireen meelaha qaar dad isyiri waad ka yar raagteen dugsiyada sare oo soo diyaar garaystay, arday dugsiyada sare iminka dhigta form fourada oo is yidhaahdeen iyagaa malaha imtixaankan idinkaga yar fiicnaan kara. Ilaa toddoba arday gobollada qaar lagu qabtay way jireen. Iyagana ayan baanu kuwii xaqa u lahaa nidhi gala, kuwii kalena meesha waa laga saaray. Sidaasaan ugu bishaareynaya qaranka oo dhan in hawshaasi sidii loogu talagalay usoo dhammaatay. Haddaan guudmar ku yar ku sameeyo tirada goobaha imtixaanaadka lagu gelayay iyo gobolada, Maroodi Jeex waxaa lagu gelayay shan goobood ayaa lagu gelayey, Awdalna laba goobood, Togdheer laba goobood, Sanaag laba goobood, Sool saddex goobood, Saaxil hal gooba, Gabileyna hal gooba. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay 4501 arday ayay ahaayeen. Fasaladu 226 fasal. Ilaaliyayaasha waxay ahaayeen 256 ilaaliye, micnaha waa invigilatorskii class walba wixii ilaalinayey. Haddii hool lagu geliyana intuu classka intii classay noqonayeen hoolkuunbay ku ilaalinayeen. Marka waxa weeye waa guul runtii mar labaad usoo hoyatay qaranka. Wixii maanta ka bilaabma waxaa la bilaabayaa in madaxa laga gooyo arday waliba magaciisa roll numberkaa ku qoran. Warqadda magacaa laga goynayaa. Macalinka saxayaa arki maayo ama garan maayo gobolka ay tahay warqadaasi iyo qof kale midna. Marka way ardaydu kalsooni ku qabtaa. Badi way soo mareen imtixaankii form fourka, way garanayaan imtixaanka xafiiska imtixaanaadka uu qaada wuxuu imtixaanada kale kaga duwan yahay. Annagu ma naqaano dhaqankan a magaca isagoo ku yaalla in imtixaanka la saxo, inta qofka la dhaariyo la idhaha magaciibaa ku yaalla, laakiin waa la dhaarinaya qofka. Waananu dhaarinaa annagu, magacana waanu ka jarnaa si ay cadaaladdu u sugnaato. Annagu markaa xafiiska imtixaanaadka dhaqankaygu waxa weeye oon ardayda kalsooni ku siinayna shaqada qaranka u fadhiisatay, magaacdiina arday hadduu aabbahaa saxayo, walaalkaa saxaya, cid cid wax u tari kartaa ma jirto. Madaxa kurkaa laga wada jarayaa. Waagu markuu berri beriyo, halkaad ku gashay iyo magacaaga iyo roll numberkaagaa la isla goynaya. Khasad baan ku xidhaynaa. Waxaa la siinayaa code number siraa la siinayaa warqadda. Code numberkaa sirta ee la siiyey ayaa marka sixidda macalinka saxaya, haddii adigaagaa lagu dhiibo lagu idhaa sax, ma garanaysa warqaddaa saxaysa cid leh. Dabadeetana markaas aanu sixidda dhammayno ayaa dib layskula doontaa warqad kastoo la saxaya code sirki numberkii ku yaalay qeybteedii kale khasnada ku xidhnayd baa lala doonanayaa. Sidaasaa lagu garanayaa ninkii lahaa warqadaa. Wax meeshaa markaa cadaalad darro oo runtii ka imanaya ma jiro. Taana waa idinku bishaareynaya idinka iyo waalidiinta iyo qarankaba. Markaa waxaad laakiin ogaataan, qof waliba calafuunbuu cunaa. Waxa weeye tirada loo baahan yahay waxay noqonaysaa un tiradii ugu sarreysay, gobol walba inta ugu sarreysa markiskaasunbaa la raaci doonaa. Marka waxa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkana idinku hambalyeynaya ardaydii imtixaanka gashay iyo dadkii ka shaqaynayeyba sidii mas-uuliyaddu ka muuqatay. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee shaqo qaran oon iyaguna ka fadhiisan hawsha xafiiska imtixaanaadka, hadday tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay agaasimaha guud, aad iyo aad si yacni mug leh hawshaa uga qayb qaatay. Waxaa kaloo si guud aad ugu sii mahadnaqaya agaasimaha shaqo qaran oo ilaa maalintii hawshaanu bilownay ilaa maanta runtii aan naga dul dhaqaaqin oo mar walba isaguna na garab taagnaa runtii. Marka waxa weeye waxaan ugu bishaareynayaa ummadda Somaliland Inaynu ka warsugno natiijada soo bixi doonto insha Allah, waanaynu dedejin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inaynu si deg dega usoo saarno ayaanu ku dadaalaynaa. Qaranka Somalilandna Ilaahay haynoo barakeeyo, waayo ardaydaa shaqada qaranku aad bay mooralkii ardayda kor ugu soo qaaday. Waxaan rajaynaa mustaqbalka soo socda inaynu dib u bilowno ceeljaalayaasha iyagana ardaydu si ay dhaqankan iyo inaga yar sii gabaabseeya iyo af Soomaaliga waxaasoo dhan si dib aynu ugu soo noolayno. Markuu dhaqaalaheenu isku filaado inaynu dib u furno meelihii barbaarinta ardayda fasaxa la geyn jiray ceeljaalayaasha ahaa, inaan iyadana dib u noolayno ayaan mustaqbalka qaranka Somaliland u rajaynayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa hadday dhaqaaluhu inoo saamaxo inay tallaabada dambe la qaadaa noqoto taa dhaqan celintii ardayda fasaxyada aynu geyn jirnay waqtiga iskuullada la xidho ceeljaalayaasha oy runtii kusoo baran jireen, hadday tahay suugaan, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay talentkii ardayga ku jiray halkaas ka soo bixi jiro oo la ogaan jiray. Marka taasna waynu u baahannahay, waayo waxaynu aragnay faa'iidada shaqo qaran ay keentay, taasina faa'iido kale inoo keeni doonta. Markaa carruurteennu balwadaha iyo runtii iyo tahriibadan iyo waxaa la sheegayo o dhan baa meesha ka bixi doona. Markaynu intaa iyo ciyaaraha isla helno, dee waa eesh calaabay noqonaysaa. Ilan markeeli dadkii shaqo loo wada heli maaye, waxay ahayn jaanisyo laga faa'iidaysta dhalinyartu inta shaqo qofku uu helayo inuu ceel jaalla soo maro, shaqo qaran soo maro, faa'iidooyin fara badan bay ahayd. Laakiin dee waxba kolley ma hakranayno, waan ogahay qaranku waxba kama hakranayo, laakiin waan sii tilmaamaynaa mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo oo dhaqaaluhu inoo saamaxo in iyadana ku tallaabsano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.